Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan uga hadlo gabadhan isla markaana halkan ka muuqato. Gabadhan waa gabar fanaanad ah, geyga Soomaalina si weyn ayaa looga garanayaa. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Farax Kaftan. Gabadhan aa u joodaan ee wejigeeda sida noqday, waxaa sidaa u galay ninkii islamarkaana iyada qabi jiray. Bal muuqaalkeeda ayaa isla daawan doonaa oo idiin sidaa. Intaanan muuqaalkaa idiin fasixin, waxay xasuusinaa daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto. Waa channelkaadiye, kana mid noqoto kumanaa kun isla markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waa kana ay gabadha muuqaalkeeda aa isla daawana, xaaladda isla markaana waqti xaadirkan ay ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, mar haddaan muslimnahay, nafta nagu jirto, kelmadda noo furan waxay tahay alif xamdu shukri ilak yaa rab. Idinkana aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa noolahay waan.
Okay, gabadhan waxay tiri, marba haddii aan muslim nahay oo ay nafta nagu jirto, kelmadda nagala baahan yahay inaan isticmaalno waa alxamdulilah, Rabbi waa mahadsan, ayay tiri. Maasha Allah, waa gabar runtii aada u wanaagsan. Gabadhan marxaladda noocaasa ku sugan ee xaaladeeda waqti xaadirkan sida ay tahay, waxaa la ii sheegay gabadhan qofka dilay ee sidaa u galay ee weji ka bedelay ee jirkeeda kale dhibaatada u gaarsiiyey waa ninkii iida qabi jiray. Imagine, ninka ilmaha u dhashay ayaa sidaa u galay. Sanadana ugu dambeeyey, si gaar ah labadii sane ugu dambeysay, Soomaalida waxaa aada ugu soo badanayso ficilo aada u xun oo guracaan oo islamarkaa ragga Soomaalida ay qaarkood geysanayaan. Waxaan ogeyn dilil tiro badan oo Soomaaliya ka dhaca. Magaalada Muqdisho hadda ka hor nin baa xaaskiisa dilay oo gooyey wili si naxariis oo naxariis la-aan oola dhaqmay. Wadankii dhibaato tiro badan oo noocan oo kaleeta ah isla Hargeysay ka dhacday, micnaha gobollada kale ee Soomaaliya ayay ka dhacday. Haatan Soomaaliya arrintii taagneed ama cudurka islamarkaana ragga qaar ka mid ah inay dumarkooda ku xadgudbaan way faaftay oo waxay ku faaftay adduunyada kale. Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, maalin dhexdaas ah nin baa xaaskiisa 7 toorey ku dhuftay, qeyb meel kastoo jirkeeda ka mid oo toorey geliyey, arrimo maseer la xiriira. Kiiskan waa kiiskii 15aad ee la xiriirta in gabar ninkeeda uu dilo. Xag markii loo eego, dumarku in la dilo ma istaahilaan. Sababtan waxa weeyaan in la dhibo, la dhibaateeyo, cadowtimo tiro badan in la tuso, loo muujiyo, runtii ma qurux badno. Sababta waa dareemi kartaa, waa hooyooyin. Gabadhan haatan waa hooyo. Tii shalay la dilay, Muqdisho lagu dilay ee ninkeeda guy, hooyay ahayd. Kuwii xitaa maanta inamaha ah in la dilay xitaa ma mudno, hooyooyin bay beri noqonayaan. Waa hooyada isla markaana beri mustaqbalka. Saasoo ay tahay, waxaa loo baahnaa gabdhaheena inaad dusha saarano. Waa maseer soomaan haa, oo gabadha ayada ah ee xaaskaada ah waxaa isku imaaneysaan muxuu yahay? Horta ninka in go-aan qaldan uu qaataa oo xaaskiisa u dilaa maxaa keeni karaa? Waa in horta ogaan kartaa sababta waxaa keeni karta. Sababta waxaa keeni karta waa iska caddahay. Nin xaaskiisa wuxuu ku dili karo oo arrimo maseer la xiriiro un. Ilaahay subxaana watacaala dumarku u badiyay, maxaa u dilaysaa? Haddii gabadha isfaham waasaan ooba go-aan aada qaadanayso inaaba dunida dhaafiso. Gabdhaha maanta nimankooda ay dileen oo u dhinteen, Allah u naxariistee, ninkaasi go-aan buu qaatay. Go-aanka uu qaatayna go-aan wanaagsan muusan ahayn. Haddiiba ayba noqotay inaad wax disho, waxaa kuu dhaantaa gabadha ayadaa ilmaheedaas ka korsatee faraha ka qaad oo gabar kale isku guurs ka fur. Laakiin Gabadhii adiga waa isdhaafisay oo xaaskaadi bay ahayd oo waa dishay. Ilmihii iyadu ay ku dhashay rajaa ka dhigtay oo nolol xun bay ku noolaanayaan. Adigii naftaada nolol xun baa ku noolaanaysa, xabsi waxaa lagu gelinayaa. Maxaa faa'iida marka? Nimanka inta badan xaasaskooda dilaan waa nimanka cabtooyda ah ee balwadaha kala duwan isticmaalaan. Dumarka maanta day tala iga maqlaan, waxaan dhihi lahaa nin balwad isticmaalaha guursanin, iska ilaaliya. Sida saxda ah, qof kasta oo ficil dil sameeyo markii la baaro, ama waddanka ha joogo ama qurbaha ha jooge, waxaa qasab ah qofkaas jirkiisa darooga ayaa laga dhex helayaa. Ama maalmahaas ficilada xun uu sameynaya ha barto ama horaha u isticmaali jiro, laakiin markii la baaro daroogaa laga helayaa. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland, hadda ka hor nin Xasan la yiraahdo, Xasan Cabdullaahi la yiraahdo, oo da-diisu 37 sano ah, baa hooyadii dhashay dile. Toorii buu soo qaatay, hooyadii buu gowracay. Sida xoolaha loo qalo ayuu hooyadii u qalay. Markii la qabtay ama dadkii ay kusoo dideen, wuxuu dhahay: "War qofkan anigu aan qooracay bini aadam may ahayn, xitaa dhiiggeedii dhiig bini aadam may ahayn, dhiigga xooloo kaleetay lahayd." Qofkuu sidaa leeyahay waa hooyadii dhashay. Hooyadii dhashay 9 bilood caloosha ku waday, lasoo rafaaday, markay dhashayna isagoo hilib ah soo korisay, naaskeeda soo siisay. Ma kama sheekeyn kari hooyada wanaagga ay leedahay iyo waxa maanta inoo soo qabatay. Saasoo ay tahay, laakiin ninkaasi abaalgud wuxuu ga dhigay hooyadii in intuu gowraco hadalka uu isticmaalo. Dowladda Jubbaland oo runtii aada ugu mahad celinayo, ninkii way qabteen, baaritaan baa lagu sameeyey, maxkamadda islamarkaana gobolkaas uu leeyahay baa la keenay, kadibna waa la xukumay, dee waa la togtay. So marka waxay kusinaysaa hadda Kismaayo kale toole ficilkaa ninkii micnaha sameeyey waa la dilay. Waxay micnaheedu tahay in aysan kiiska dambe ay soo laabaneynin. Laakiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalin kasta waxaan arkaynaa ama warinaa nin xaaskiisa dilay, nin aabihii dilay, nin hooyadii dilay, nin walaalkii dilay, nin micnaha qof kale ku xadgudbo, qof uu iska dil wuxuu ahaado. Nin baa waxuu leeyahay xaaskiisa uu furay oo aroos ku jirta intuu u tagay buu dilaa lagu leeyahay. Dhacdadaas Xamar ayaa laga ka dhacdo oo ka diiwaangelinay. So marka waxyaalaha noocaasa waxaa lagu ciribtiri karaa ama lagu istaajin karaa ama dhaqamadan haatan farada badan ee runtii soo baxay aada ku falxun waxaa lagu joojin karaa qofka ficilkaas sameeyey in tilaabo sharciga la mariyo oo wuxuu qofka istaahilo in la mariyo, oo haddii qofkaas dil macnaha u istaahilo dee la xukumo, maxkamadda waddanka yaala ay xukumaan, in la dila ayaa qurux badan si loo istaajiyo arrimaha la xiriirta daliilka noocan oo kaleeta ah. Aad baa runtii uga xumahay gabadha ayada waxa gaartay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirto oo waa channelkaadii kana mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.